Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Xeerka saxaafadda oo doodiisu soo jirtay muddo dheer, marar badanna isbeddel lagu sameeyey qodobada qaar, ayaa dhowaan mar kale la horkeenay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ansixiyey wax ka beddelka xeerkaasi kadib markii ay u codeeyeen. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa dhowaan ka hadlay arrimo ku saabsan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay dhici karto saameyn ay arrintan ku yeelan karto dhinaca ganacsiga u dhexeeya labada dhinac. Faarax Macalin waxa uu sheegay in Kenya dhaqaale ahaan aanay ka maarmi karin Soomaaliya. Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa burbur baahsan u geystay dhismayaal ku yaala hareeraha halka uu ka dhacay qaraxo. Jarista dhirta ayaa ah dhibaato haysata deegaano badan oo Soomaaliyeed, waxayna dadka qaar u jaraan dhirta in ay dhuxul ka sameeyaan. Aqoon-yahan dhinaca deegaanka ah ayaa ka digay khatarta xaalufinta deegaanka ee ka jirta gobollada Jubbooyinka. Cabitaanka khudaarta miiran ayaa si aad ah looga isticmaalaa Muqdisho, iyada oo aad ay u soo kordhayaan goobaha cabitaanadaas lagu iibiyo. Dadka ka ganacsada goobaha ayaa soo kordhiyey noocyo hor leh oo cabitaano ah oo dadku ay aada u jecel yihiin. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Malta ayaa sheegay in tobaniyo tahriibayaal ah oo saarnaa markab laga leeyahay waddanka Germany oo ah nooca wax badbaadiya loo ogolaaday inuu kusoo xirto xeebaha Malta. 65 tahriibayaal ah oo saarnaa markaasi markab lagu magacaabo Alan Kurdi ayaa hadda waxa uu sugayaa dib u dejin loogu sameeyo wadamo kale oo Yurub ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa uga digay dowladda Iiraan tallaabooyinka ay ku markaasi tayeyneyso maadada uraniumta, islamarkaana ay wax badan ku sameyneyso oo ay ka kordhinayso intii loo ogolaa. Trump ayaa sheegay in qorshaha ay Iiraan hadda wado uu ka hor imaanayo heshiiskii xagga nucleerka ee lala galay 2015-kii, kaasoo dhigayay in Iiraan ay xakamayso bacriminta barnaamijkeeda nucleerka, ayna taasi ku bedelato in laga dabciyo cunaqabateena saarnaa. Qodobadii warka oo aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle xilligan waa naga inta.